Waana wixii ictiraafa annagaaba u taagan. Muwaadiniinta Somaliland u yahay waa himladii ummadda. Ummadda mas-uuliyaddeeda laydiin dhiibay waxaanu leenahay yaan lagu cayaarin, yaan lagu caqli kayfin, yaan lagu xadgudbin. Sharciguna ma ogolaa, shacabkuna ma ogolaa, annaguna ma ogolin. Ee baarlamaankuu soo bandhigin, ee la qancin, ee mucaarad iyo muxaafidkoona la wadaagin, ee uu jeebka ku haysto, ee uu leeyahay waan ee uu xayaysiinayo, ee ilaa hadda aanu cidna la wadaagin, inuu xayaysiisuna la wadaagin mooyaane. Waxaan leedahay adeerintaasu kuma filla, adeerintaasu kuma filla.
Inta sharafay ii tahay runtii inaa halkan igu maamusteen oo igu soo dhowaysaan. Sidaa ka warhaysaan, safar baan ku maqnaa dhowr bilood, aan danahayga khaaska iyo ta xisbiga iyo wixii qaranka igaga soo hagaagaba aan ku howlanaa, iina soo dhammaaday ilaa rabbilcaalamiin. Allahuma laka alxamdu. Waa mahadsantihiin. Waxaan ilaahay reer Waddani, insha Allahu tacaala dadaala oo aan sabiro, waynu hanaynaa guusha.
Iyo tiimka kale ee ku la socda ku weheliya waa dad ku filan talada dalka, insha Allahu tacaala. Talada xukuumadda Muuse la xirxiraysana waxaa laynaga sugayaa wixii bedel lahaa baa laynaga sugayaa oo leh mas-uulkii, hogaamintii toosnayd iyo sabirkii iyo dulqaadkii iyo wixii ay dhimeen, wixii ay qaabiyeen oo aynu dhammaystiro. Mas-uuliyad weyn baa sugaysa oo ina saaran. Mas-uuliyad aad u weyn ayaa reer Wadaniyo ina sugaysa oo ina saaran. Mas-uuliyadda ina sugaysa reer Wadaniyo aynu insha Allahu tacaala ilaalino. Ayaamo yar baa inoo hadhay, in badan baynu soo dadaalnay, waynu u sabraynaa. Noloshana sabir baa lagu gaadhaa. Waynu u sabray, waynu dul qaadanaynaa, waynu isku duubnaanaynaa, dalkaynu ilaashanaynaa. Waayo waxaynu mucaarad u nahay, waxaynu u taagannahay in dalkanu dhismo oo maro oo khayrkii iyo khayrxigiiba dhaafo ayaynu u taagannahay. Intaa in leeg inay dalka gaadhana diyaar uma nihin. Waxaynu doonaynaa dalkeennoo isku duuban oo nabada inaynu horumarinno. Walaalayaal, markaa mas-uuliyadda koowaad isa saara. Hadday gabtay xukuumaddu mas-uuliyaddii koowaad, mas-uuliyaddii koowaad innagayna saaran tahay. Hadalkaygaa u fiirsada. Mas-uuliyaddii koowaad ina saaran tahay, ilaaliya, isku duubnaada, insha Allahu tacaala dhexda u xidhoo dadaala, u sabra. Intaa kadib waxaan runtii jecelahay inaan xuso xukuumadda Kulmiye oo caadaysatay tacadiyada ay shacabka ku xadgudubto, iyadoo marka horeba uu shacabka la ciirciirayo dhaqaxumo iyo xun oo geysiisay dadka dhibaato aad u weyn geysiisay, ayaa waxay hadda bilaabeen in waxay bilaabeen muddana wadeen inay xidh oo weliba intii ay xidhxidhayeen cidda awoodda u leh ee booliska, ciidamada nabadgelyada ee dastuurka iyo xeerarka dalku siinayaan inay qofkii qaldamo qabtaan oo aynu la lahayn oo lahayn waa qaar baa ku xadgudbaysaan iyadoo aan sharcigu dhisin, ayaa waxaa soo baxay maalmahan qaar aan sharci u haysan oo shicib ah oo shicib xidhaya. Waa kuwee? Waa kuwa iminka sirdoonka la baxay eele waxbaanu xidhaynaa, waanu cambaaraynaa. Waxaanu leenahay adeer, xaquma lihid inaad xidhxidho. Power of arrest waxay booliskoo keliya, militarigu xaquma laha oo sirdoonku xaquma laha oo asluubta xaquma laha. Shicib shicib xidhayaana waa mamnuuc. Shicib shicib xidhaya waa mamnuuc. Adeer, qofka aad doonayso inaad dacweyso procedurekeedii sharci u mar. Shicib shicib ma xidho. Xeerka akhrista, xeer buu leeyahay sirdoonku, waxaanu tilmaamayaa inaan ciidan ahayn uu shicib. War xeerarkii dalka iyo dastuurkii dalka ayay ugu taaglaanahay xukuumaddii waa raaca. Waxaynu ugu taaglaanahay qaar guurwadayaal isxilqaamaya oo waxaa diran oo mala salaamulla calaa Muuse waxaanuuba diran malada qaar baa guurwadayaal isxilqaamay dadnaya. Waxaan leenahay waa baa ka dambayn doonta, mid adduunye iyo mid aakhiro. Dadkuna ma aha hadir, ma aha karaamadooda iyo dhiigooda iyo qiyamkooda ritaankooda hadir maaha. Ummadda mas-uuliyaddeeda laydiin dhiibay.
Waxaanu leenahay yaan lagu cayaarin, yaan lagu caqli kayfin, yaan lagu xadgudbin. Sharciguna ma ogolaa, shacabkuna ma ogolaa, annaguna ma ogolin. Waxaa inoo ballana reer Waddaniyo, sharciga ixtiraama mar hore iyo mar dambe, sharciga ixtiraama, aan ilaalino, aan dhowro. Sharcigaynu wax ku noqonaynaa, sharciga dalkanu ku jira oo ku aasaasan yahay. Sharcigu hadduu yahay kaynu dhigannay oo dastuurku u sarreeyo iyo hadday tahay shareecada islaamku, intuba waxay ilaalinaysaa qofka muslimkaa karaamadiisa, qofka muslimkaa dhiiggiisa, qofka muslimkaa jiritaankiisa ayay ilaalinaysaa. Maqaasidu shariica waxa subxaana wa tacaala uu dejiyey shareecada inay ilaaliso qofka, haddaba fiirso, qofka iyo cirdigiisa ama sharaftiisa sida uu taqaano. Waxay ilaalisaa maalkiisa, u fiirso, diintiisa. Marka shareecada noocaasa ee ilaalisay haddaad intaba ku xadgudubto, waxaanu leenahay waa sharci darro, lama ogola. Dastuurka ayaa diiday in qof muwaadina layska qabto. Waxaanu leenahay waa sharci darro, lama ogola. Waxaan intaa kaga tegayaa, taana intaasaan kaga tegayaa. Waxaan leeyahay waxaa imika ayaamahan jiray heshiis dowladdu la soo gashay dowladda Itoobiya. Wax kasta oo heshiisa oo dalkan horumarkiisa iyo wanaaggiisu ku jiro waynu soo dhaweynayna, laanna waxaynu u dalkiinu horumaro, dalkiinu ayaynu taagan. Laakiinse waxaynu leenahay waana wixii ictiraafka annagaaba u taagan. Muwaadiniinta Somaliland u yahay waa himladii ummadda. Itoobiya oo ah dalka inoogu iyaga iyo Jabuuti, waxaynu aaminsannahay inuu yahay xiriirkoodu muhiim inoo yahay, wax wada qabsigoodu muhiim inoo yahay. Labadaaba marka halkaa la dhigo, waxaynu leenahay waar Etoobiyana wax la qabsanana waa soo dhaweynayna, ictiraafkuna waaba priority buu inoo yahay ama mudaan buu inoo leeyahay. Waxaynu leenahay Muuse ilaa hadda aanu dadka soo bandhigin ee baarlamaankuu soo bandhigin ee la qancin ee mucaarad iyo muxaafidtoona la wadaagin ee uu jeebka ku haysto ee uu leeyahay waan ee uu xayaysiinayo ee ilaa hadda aanu cidna la wadaagin, inuu xayaysiisu nala wadaaga mooyaane. Waxaanu leenahay adeer intaasu kuma filla, adeer intaasu kuma filla. Somaliland ma aha dal qof afduuban, dal qof afduuban maya, sharci baa ka jira. Waxaanu leenahay soo bandhig ciddii sharciga u lahayd oo baarlamaanka u horreeya, soo bandhig akhyaartii kala duwanayd oo mucaarad iyo muxaafid bale u soo bandhig. Waxaanaynu leenahay inta ka horraysa reer Wadaniyo yaanay iskaga keen qaldanin. Waxaa jira sayidku Sayid Maxamed Cabdulle Xasan markuu yimi ayuu qolo barigaas u tego, wuxuu ku yidhi: waxay iga daba tidhaahdaan laa ilaaha ila allahu maxamedun rasuulullah fii kulli ladxati wa nafasati. Waxay ku yidhaahdeen: sayidi, garanay laa ilaha illa allah oo lagu sheeg, laba laba boo iska hubsanaynaa, waxa uu guntiga ku soo waynu iska hubsanayna. Waana mahadsantii. Salaam calaykum.